السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن حول الشهوات إلى جنات القربات. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, idinkuna soo dhaweynayaa seasonkii labaad ee magacyada Ilaahay. Seasonkii ka horeeyey ee aynu qaadanay waxaynu kaga hadalnay 11 magac oo magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala ka mid ah. Waxaan jeclaystay, maadaama dadku baahi badan u qabaan inay Ilaahay subxaanahu watacaala ay bartaan, oo mawaadicda aadka loogu xiisaha badan yahay ay ka mid tahay, dhammaanteenna aynu u baahan nahay inaynu Ilaahay subxaana watacaala si guud iyo si gaaraba aynu u barano, si cibaadadeena iyo nolosheena iyo muxuu hayey qaab nololeedkeenuba uu u noqdo mid saxan, siduu Ilaahay subxaanahu watacaala doonayay iyo uu inaga rabay aynu u qabano, aynu u samaynaba. Waxaan ku khasbanaaday inaan dib ugu soo celiyo seasonkaas oo aynu qaadano bal 10 magac ilaa 15 magac oo kale oo kamida magacyada Ilaahay, oo aan magac walba iyo sida nolosheena ugu dabaqi lahayn ee aynu wax uga kororsan lahayn aan bal soo qaatay, insha Allah, haddii Allah raxmaan yiraaho. Magaca aynu maanta ka hadlaynaa waxa weeyaan Ismullaahi Alraxiim. Ismullaahi Alraxiim baynu ka hadli doonaa. Laba magacoo isku dhafano waxaa jira, mid la yidhaha Alraxmaan oo ah waa Allaha naxariista guud naxariista, yuu u naxariistaa dhammaan ummadda oo dhan, dhammaan muslim iyo gaal oo dhan buu Ilaahay subxaanahu watacaala uu u wada naxariistaa, kuwa Ilaahay caabuda iyo kuwaan Ilaahay caabudin dhammaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waa Raxmaan oo waynoo wada naxariistaa. Laakiin Raxiim waa mucaamalad VVIP, yani maaha VIP keliya, waa VVIP, waa mucaamala khaasa, waa daryeel gaar ah Ilaahay subxaanahu watacaala kula uu siiyo addoommadiisa mu'miniinta ah. Ilaahay wuxuu Qur'aanka ku lahaa: "Wa kaana bilmu'miniina raxiima." Idan Ilaahay subxaanahu watacaala mucaamalada gaarkaa ayuu mu'miniinta uu kula dhaqmaa. Tusaale haddaan idin siiyo, ka soo qaad iskuulka marka la dhiganayo waxaa jira sanad dugsiyeed dhammaystiran, ardaydoo dhan hal mar bay soo wada galaan. Muxuu hayay miisaadka amaba waxyaabaha iskuulka la wada siiya ardada, hadday noqoto waxbarashada, kalaasyada fadhiisanayaan, waxaasoo dhan waa waxay ka wada siman yihiin ardaydoo dhani. Casharka iyo qaabka loo bixinayo waa wax ardaydoo dhani ay sidoo kale ka wada siman yihiin. Ardayna lama siiyo, midna lagama gaabiyo. Ciqaab hadday noqoto, ciqaabta ardayda way u siman yihiin, oo kuwii wax sameeya mid walbaba uu qabanaya ciqaabtii, mid ay gaar u tahay ma jirto. Imtixaanada marka la qaadayana ardaydu si siman ayay u gashaa. Haddaba marka fatradda imtixaanadu dhammaadaan, waxaa jirta ardaydu inay soo kala baxaan oo ay yimaadaan, ay soo baxaan arday unique ka ah ardayda oo kaalmaha ugu sarreeya classeska ay ku jiraan kaga soo baxa. Ardaydaas waxay mutaystaan in la siiyo jaa-isad iyo abaalmarin ay ku farxaan oo ay laabtooda iyo niyaddooda ku degto, dhiirigelinna ugu noqotaa inay usii dadaalaan waxbarashada inta u hadhay. Idan Ilaahay subxaanahu watacaala markuu naxariistaa guud ummadda oo dhan uu ku wada arsaaqo, Ilaahay subxana watacaala wada siiyey, mu'miniinta dadaalay ee sabray ee shahawaadkoogii ka sabray ee maxay helay adduunyada iyo lahwigeedii ka sabray, u dulqaatay imtixaanaadkii iyo ibtilaa'aadkii marayey, ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu u naxariistaa. Idan waxaa la yidhaha Allah subxaanahu watacaala raxmaanun fi dunya likulli alkhalaa'iq. Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda oo dhan waa u naxariis badane marka adduunka la joogo. Waraxiimun fi alaakhirati lilmu'miniin. Mu'miniintana waxa uu yahay naxariis badane maalinta aakhiro. Intaan ba isla fahanay, taasi waa taas. Okay, hadda waxaynu ka hadlaynaa afar qodob oo aynu ku heli karno naxariista gaarka ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala ee Ismullaahi Alraxiim. Sidaynu raxmadda Ilaahay ee VVIP ga ah ee gaarka ah ee muxuu haye Ilaahay subxaanahu watacaala dad mucayana uun oo ugu talagalay sidaynu heli dhahaa, oo waxaynu wada doonayno oo aynu rabno inaynu ku guulaysano. Ta koobaadaan soo qaato. Kow, waxaynu samaynaynaa si aynu naxariista u helno inaynu dabaqno aayadan Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aanka uu ku lahaa: "Atiicu Allaha wa atiicu arasuula lacalakum turxamuun."
Raxmad baan doonaynaa, soo maaha? Naxariis gaaraynu rabnaa, soo maaha? Waa inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala aynu adeecnaa, rasuulkiisana aynu raacnaa. Sidaynu u adeecanaa Ilaahay subxaanahu watacaala? Tusaale ahaan, eedaankaad maqashay, istaag, ka tuko. Intaha alamr, khalas. Yani amar buu Ilaahay ku siiyey, waa laguu yeedhay, kaale baa lagu yidhi, waa inaad kacdid, amarka fulisid. Idan taasi waa taaca weeyaan. Yani waa saasoo kale inta kalena noloshaada saasoo kale aad ugu dabaqaysa. Wax kastoo Ilaahay subxaana watacaala ku yidhaa samee, samee. Wuxuu ku yidhaa daa, daa, waa taaca. Tamaam. Muxuu nabigu uu lahaa markii la weydiinayay ayu lcamali axabu ila Allah? Muxuu yidhi nabigu? Asalaatu calaa waqtiha. Salaada oo waqtigeeda lagu tukado ayaa ah acmaasha uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu jecel yahay. Idan awal shay aan naxariista Ilaahay ee gaarkaa ku helaynaa waxa weeyaan altaaca. Talabaad waxa weeyaan waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun. Ilaahay baa qur'aanka ku lahaa waidaa quri'a alqur'aanu, haddii qur'aanka aad maqashaan ama la akhriyo, fastamicuu lahu, dhegaysta, waansituu lacalakum turxamuun. Ma huwa alinsaat? Insaatka maxaa loo yaqaanaa? Insaat maxaa loo yaqaanaa? Waxaa la yidhi markay culimmadu sharxayeen, waxaa looga jeedaa huwa an nasmaca, waa in aan maqalno qowlka Ilaahay, fanacmal, kadibna aan ku camal falno. An nasmaca fanacmal, inaynu intaynu maqalno qur'aanka oo aynu dhegaysano oo dhegta u raaricino, wuxuu Ilaahay naga doonayo maqalno, waxa laynaga doonayo fahanno, inaynu ku camal falno ayaa la yidhaahaa. Idan jadid calaaqataka maca alqur'aan, xidhiirka aad qur'aanka la leedahay dib u soo noolee si aad ugu dhaqmi karto qur'aanka. Yaa wardi yaroo basiita oo kugu filan oo aad qaban karayso yeelo, si aad xidhiir tooso aad qur'aanka ula yeelato, naxariista Ilaahay ee gaarka ahna aad u soo gasho. Saddex, Ilaahay wuxuu qur'aanka ku lahaa wattaquu Allaha lacalakum turxamuun. Tamaam. Taqwo maxaa laga wadaa? Taqwo maxaa laga wadaa? Alla ka cabsi maxaa laga wadaa? Waxaa la yidhi culimadu markay sharaxayeen waxay yidhaaheen an takuuna xaythu araadaka Allah walaa takuunu xaythu nahaaka Allah. An takuuna, inaad ahaato oo aad joogto, xaythu araadaka Allah, meeshuu Ilaahay kaa doonayo, ay ya'muruka Allah, yacni waxyaabuhu Ilaahay ku amrayo ee uu ku farayo, meeshuu kaa doonayo inaad xaadir ahaato oo aad joogto oo aad ku camal fasho oo aad qabato ayaa ah taqwada qeybteeda koowaad. Talabaadina waa maxay qeybteeda labaad taqwada? Walaa takuunu xaythu nahaaka Allah, Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu kaa nahyiyey ee uu kuu diiday ee uu kaa reebay yaa inaad ka dheeraato, inaad ka fogaato. Taasaa laydhaa alla ka cabsi. Idan markaad ku sifowdo qeexitaanka cabsida ama alla ka cabsiga aad ku sifowdo taqwada, yaa markaasaad soo gelaysaa naxariista gaarka ah. Saddex qodob baan soo sheegay. Awalan altaaca, inaad Ilaahay subxaana watacaala ateecdid, rasuulkiisana aad ateecdid. Laba, in aad qur'aanka intaad dhegaysato akhrido, kadibna aad ku camal fasho. Saddex, attaqwa, in aad la timaadid alla ka cabsi joogto ah intaad noloshaada oo dhan aad nooshahay. Qodobka afaraad waxa weeyaan Ilaahay qur'aanka wuxuu ku lahaa ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Ixsaanka shayga loo yaqaanaa acmaasha oo dhan uu dhammaystiraa oo uu qurxiyaa. Adduunyada intaynu ku noolnahay ikhtibaaraad iyo imtixaano joogto ah ayaynu maraynaa. Yaa marka imika tusaale ahaan markaad shaqada joogtid ee aad 5%, mathalan tusaale ahaan waxaan kasoo qaaday anu fiilkeen ku jiro, arday baan usoo galay, class baan wuxuu dhigayaa, casharkii baan sharaxiisii dhameeyey, waajibkii aniga laygu lahaa waan gutay, 90% ardaydu casharka way wada fahmeen, 10 ka mida ardayda oo laba ama saddex arday ah ayaan casharkiisa toosa u fahmin. Marka waxaan idhi anu mas-uuliyadeyda waan gutay, khalas, yani iyagaan fahmin, anu maxaan u samayn karayaa? Ya laakiin marka aan intaan ardaydii mar labaad iyagiis gooni ugu tago, la fadhiisto, casharkii ugu celiyo, weydiiyo halka ishkaaliyadda iyo mushkiladdu ka haysato, aan sharaxii ku celiyo oon fahamsiiyo, oon u kala dhigdhigo wixii, oon juhdi dheeraada ku yara bixiyo, taasaa ah itqaanka. Idan Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaystirka aad dhammaystirtay 10-ka 100-ka ka dhinaa Ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala naxariis gaara kugu siinayaa oo uu kugu abaalmarinaya. Tamaam. Idan juhdi dheeraada iyo dadaal dheeraada oo ayna bini aadamka kala bixinin ayaad bixisay. Idan Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kuugu naxariisanaya oo waa naxariis badane. Waxyaabaha kale cajiibka ay naxariistani leedahay waxaa ka mid ah in naxariistaas ayuu Ilaahay kuu naxariisanaya aanay adiga uun kugu koobnaanayni, in ay xataa duriyadaada iyo dadka aad adigu sii dhasho ee muxuu haye kaa farcama inay naxariistaasi ay gaadhayso. Maxaa daliilu ah inuu Ilaahay subxaanahu watacaala markuu mu'miniinta ka hadlayay uu lahaa: "Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum"? Yacni wanaaggii iyo ixsaankii ay samaynaysay aad adigu samaynaysay, waxaa laga yaabaa inay jiilka jiil Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu naxariisto oo uu ku gaadhsiiyo wanaagga. Qisaan idinka waramaya oon idinku soo gabagabaynaya haddii Allah raxmaan yiraaho. Waxaa jirtay gabadh Kuweytiyada oo dhakhtarnimo ka baranaysay dalka Mareykanka. Kadibna inan walaasheed oo ka weyn ay dhashay ayaa xanuunsatay. Waxaa ku dhacay xanuun xanuunada keliyaha ku dhaca ah. Kadibna inantiiba waxaa loo doonay markaa dhakhtar kasta oo bal daweyn karaya xanuunkeedan. Inantu waa dhalinyar, waa dhowr iyo 20 jir, keli xanuunayso, dhaqaaqi karaynin, waxba qabsan karaynin. Qofkuna markuu qurbada ku nool yahay ee uu meel joogo, ehelkiisa qof ka mida oo uu damqanaya, uu xanuunsanayo, wuxuu isku dayayaa inta awoodiisa ah bal wax kastuu reerka ku caawin karo ama uu u qaban karo inuu sameeyo. Kadibna way fikirtay. Markay aragtay in aan Kuwait waxba loogu qaban karaynin, ayay waxay samaysay, waxay la xidhiidhay yacni dhakhaatiirta jaamacadda iyada ugu dhigta mid ka mid ah oo muxuu hayey takhasuskan keliyaha qeyb kaga jirta. Kadibna adugu wax khuseeya arrimaha keliyaha, laakiin si toosa iyada si mubaashar ah umay ahayn dhakhtarad, yacni xanuunkan keliyaha amaba aduu may ahayn dhakhtarad takhasuskan qaadatay, laakiin calaaqad bay la lahayd. Almuhim, waxay samaysay, dhakhtaradii bay la hadashay. Waxay ku tiri: "Waxaan u baahanahay inaad i caawiso, inaad i garab istaagto. Waxaan xanuunsanaysaa inanan habaryar u ahay, waxba waddankayga waa lagaga qaban kari waayey. Doctoorka magacaa leh, waa doctoor caan ah oo Maraykanka caan ka ah oo ku takhasusay keliyaha, inaad ila xidhiidhsiiso oo aan si kastoo ku gaari karo iyo lacag kastoo xataa rabo waan siinaynaye, aad bal dhakhtarka inuun si aad ii gaadhsiin karto aad calaaqaadkaaga igu caawiso inaan ku gaadho." Kadibna waxay dhakhtaradii u sheegtay, waxay ku tiri: "Iga raali noqo, dhakhtarkaasi iminka muddo 2 sano laga joogo shaqadii wuu joojiyey, wuu ka fadhiisto, taqaacud buu galay. Marka uma malaynayo in uu wax xaalad ah qabanayo imika ama uu istiqbaalayo, waayo shaqadiiba uu iska joojiyey." Inanti aad bay u murugootay. Waxay ku tiri: "Aduu haddaad wax akhbaara ama cid ii caawin karto, mushkiladayda wax ka qaban karaysa aad helayso, iisoo sheeg." Way iska tagtay. Habeenkii ducay u fadhiisatay, dikri fara badan bay samaysay, Ilaahay bay baryeysay inuu Ilaahay subxaana watacaala inantaa yar faraj uun uu usoo furo. Waxaa kasoo wareegtay taqriiban 2-3 cisho intii ay kala maqnaayeen dhakhtaradda iyo ardayadii amaba habaryartii inanta habaryarta u ahayd. Iyadoo markaa dhakhtaradu ciyaadad bay lahayd. Ciyaadada waxaa la dhahaa clinic oo kale, meel yaroo gaar oo dhakhtarku isagu furto. Almuhim, iyadoo clinigeedii fadhida oo sidii ay u imanayaan dadkeedii, patientkeedii caadiga ahaa, ayuunba albaabka waxa uga soo galay dhakhtarkii inantani ay weydiinaysay. Dhakhtaradii way u qaadan weyday, way istaagtay, waxay ku tiri: "Maxaa ii kaa keenay?" Yani xataa waa dhakhtar weyn, uma baahna iyadoo inuu imaado ama wuxuu ku yiri: "Waxoogaa waan yara xanuunsanayay, xanuunkaasay hayaa, waan garanayaa waxay hayaa just, laakiin waxaan u baahanahay dawada layma siin karo ilaa aan warqad qorto. Marka waxa iigu dhawaa clinicaagan inaan soo maro, markaa saasaan kugu yimid. Waxaan doonaya dawada noocaasa inaad ii qortid saa farmasiga dawada uga qaato." Gabadhii way u qaadan weyday. Waxay uga waramtay ardayada ay jaamacadda ugu dhigto iyo xaaladanay ku sugan tahay inantay habaryarta u tahay iyo siday ugu baahan tahay inay caawiso. Dhakhtarkii wuu dhegeystay, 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 uu aamusay. Wuxuu ku waad ogtahay inaan shaqada joojiyey, Laakiin bal at least waxaan isku dayaya wixii aan ku caawin karan u qaban kara inaan sameeyo, waxaad isiisaa contact numberkeeda, anigaa la hadlayo o eegaya xaaladeeda. Haye bay ku tiri dhakhtaradii, lambarkeedii bay siisay. Dhakhtaradii bay inantii bay la hadashay, wuu u sheegtay inuu dhakhtarkii u yimiday, farxadda way u qaadan weyday. Kadibna ninkii dhakhtarkii baa la hadlay, wuxuu u sheegay inuu rabo inuu la kulmo ee u timaado. Way is arkeen, xaaladii bay uga waramtay, fuxuusaadkii bay tustay iyo baaritaanadii loo sameeyey, xaaladeedii buu eegay, wuxuu ka codsaday inay Maraykanka yimaadaan. Inantii baa dalkii Maraykankii la keenay. Dhakhtarkii ilaa iyo intii ay ka bogsanaysay inantii, ay ka caafimaadaysay, kaanu inay tahay qof ehelkeeda ka mida, ehelkiisa ka mida ayuu u daryeelayay, uu la joogay. Inantii uu soo ambabixiyey iyadoo caafimaad qabta, alxamdulilah, camaliyad baa loo sameeyey, way bogsatay. Yacni marka waxaan sheekada uga socdaa, markii dib ay gabadhan markaa ka waramaysa ee sheekada waa gabadhii dhakhtarnimada ka baranaysa caafimaadka Maraykanka, ayaa waxay tidhi rasiidka cibaadaadka gaarka ah ee uu addoonku sii kaydsado intaanay ibtilaa'aadka nolosha ku imanin waxay ka caawisaa inuu helo naxariista Ilaahay ee gaarka ah ee uu u naxariisto Ilaahay addoommadiisa mu'miniinta ah. Marka waa sababta aan qisadan iyo sheekadan idinku soo qaatay. Mar walba oo ay joogaan barnaamijkiisa waxa qalbigan kaga hadlaya, waxaa jirta xalqad la yidhaaho rotiin cibaado qofku inuu yeesho oo ku caawin karaya marka ibtilaa iyo dhibaata ku timaado, in rasiidkaasi uu u noqdo kanzi uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka hor fadhiisto. Fa waan idinku dardaaraya aniga iyo idinkuba inaynu yeelano cibaadooyin joogto ah oo aynu dhiganno, oo maalinta ay ibtilaa iyo dhibaata inoogu timaado Ilaahay inoogu naxariisto. Waayo qofka Ilaahay rakhaaga iyo wakhtiga uu caafimaadka qabo, badhaadhaha iyo bashbashka iyo barwaaqada iyo nimcada iyo deganaanshaha uu ku jiro, qofka Ilaahay u caabuda sida ugu qiimaha badan ee u wanaagsan ee dikrigiisa iyo xuskiisa iyo qur-aan akhriskiisuba uu noqdo mid sugan, Ilaahay subxaanahu watacaala markay ibtila ku timaado ee imtixaan iyo ikhtibaar loo dhiibo, qalbigiisu Ilaahay qofkaa ku sugaa oo uu ilaaliyaa, ducadiisana waa la aqbalaa. Waxaynu mar walba ku ducaysanaynaa: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika nastagiith aslix lana sha'nana kullah walaa takilna ilaa anfusina tarfata cayn. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.